Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeni la baahiyo, dabkiisii wa ka baaxe birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baaxe birbidhaya caalamkii, bidhantiisii arkee. Ninbayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane.
Cunaha tuuranaya.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayn, ku shubashiyo beenahayn. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayn, ku shubashiyo beenahayn. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, badweynta lagu daree. Ninbayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee, bislaataya noo hane. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune. Ninbayrliyo xaasidkii badhaadhaha.
Sida aad wada daawanayseen, waxaa maanta gebagaba ah koobkii Ramadaanta ee ay soo qabanqaabisay jaaliyadda East London Somaliland Society. Cismaan runtii wuxuu ka mid ahaa dadweynaha sida aadkaa ula socday muddadii uu koobku socday. Waxaanu ahaa ciyaartooygii ka qayb qaatay ee ka mid ahaa 12-kii naadi ee ku hirdamayey koobka Ramadaanta. Cismaan, ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ciyaarta koobku marba marxalad ayay soo martay. Anigu kolley haddaan shakhsiyan iska hadlo, team ayaan watay East London United la yidhaaho. Tiimkaygii adigu waxaan ahaa qoladii raacii hore la qaatay, balse nasiib wanaag laba team oo dhallinyaro ah ayaa isugu soo baxay koobka oo aan hore loo arag. Labadaa team ayaynu maanta daawanaynay. Ciyaar aad u wanaagsan bay muujiyeen. Koobkana maanta ciyaartana waxaa ku gacan sarreeya tiimka la yidhaaho Mile End, iyadoo halfkii dambe hadhay oo laba gool ayay leeyihiin. Marka runtii ciyaar aan la malayn karin oo aad u fiican oo hufan oo aan inanna inan xariiq ku samaynayn ayay ahayd. Marka waxaan odhan karaa ciyaartan oo kale in dhallinyaradu ay sidan oo kale u wada ciyaaraan, koobabkan iyo qaar kale oo ka wanaagsanba in jaaliyadda iyo ciddii dhallinyarada danaynaysaaba ay u qabato. Runtii dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay. Waa waxtar, waa waxqabad. Dadku markay meel isugu yimaadaan ayay wax wada qabsan karaan, laakiin haddii ninba meel uu u baxo, dadku waxba ma qabsan karaan. Marka waxaan leeyahay waa farxad aad u weyn oo aan maanta ku faraxsanahay dhallinyaradii oo si wacan u wada ciyaaraysa aynu maanta goobjoog u wada nahay.
Waa sidaase. Waxaa soo gebagaboobaysaa wax ka yar 30 daqiiqo ciyaartii finalka ahayd oo u dhaxaysa labada team ee Stepney Green iyo Mile End, oo runtii ah gari laba nin kama wada qosliso. Halkan waxaa yaala koob weyn oo ah kaas. Waxaa ku guulaysan doona naadiga kaalinta koobaad gala, ka labaad, naadiga labaad iyo jaa'isado kale oo fara badan. Runtii ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga iyo bilado la siin doono 11-ka labada naadi, ciyaaryahanada labada naadi. Runtii ciyaartu si aad iyo aad u degan ayay ku socotaa. Jawigu aad ayuu wanaagsan yahay. Dadweyne aad iyo aad u tiro badan ayaa daawanaya. Dhallinyaradu dhammaantood into waa sooman yihiin, iyada oo aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan maalmihii u dambeeyey. Sidaa la ajligeed waxaa hawshan iyaguna soo fududeeyey jaaliyadda East London Somaliland Society.
Bismillahi raxmaani raxiim. Farxad bay noo tahay haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee East London inaanu koobka Ramadaanta dhallinyarada u qabanno, koobkaasoo bilaabmay 4 wiig ka hor, maantana halkan kusoo gabagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Koobkaasi si fiican buu u socdaa. Labada team ee dhallinyarada, Stepney Green iyo Mile End, ayaa iminka uu finalkii u socdaa. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, inay midkood ku guulaysto. Guushuna qolun bay raacaysaa, qoladii ciyaar fiicnaatan bay raaci doontaa, insha Allah. Jaaliyadda waxaanu sheegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inay waxa dambe aanu qaban doono koobabka saasoo kalea oo dhallinyarada dhiirigelin doona. Waanaan ku faraxsannaha, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa iyadoo shantii 10-kii dambe lagu jiro Ramadaanna inaynu sii cibaadaysano oo Ilaahay ka cabsiga sii badino, haddii Ilaahay ka dhigo. Waanaan idinku salaamaya. Agteydana waxaa fadhiya abwaankii weynaa Axmed Cabdilaahi Axda. Marka isagana waan kusoo dhaweynaya, insha Allah. Axmed, kusoo dhawow. Xaggan soo dhig, xaggan soo dhigo. Ma gaadhayo mikrofoonka. Soo fadhiisata, gudoomiye.
Abwaanka horta waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga, Maxamuud Ibraahim Xasan, waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada team ee maanta jaaniska u helay inay soo gaadhaan koobka Ramadaan Cup ee ay qabanqaabinaysay jaaliyadda East London Somaliland Society, labada team oo kala ah Mile End FC iyo Stepney Green FC. Waxaan kaloo dhammaan uga halkan uga hambalyeynayaa 12-kii team ee ka soo qayb galay Ramadaan Cup oo maanta gebagabadeedii aynu ku jirno. Waxaan kaloo halkan dhammaan uga hambalyeynayaa guddidii dhallinyaradii qabanqaabinaysay, dhammaan caalanwadayaashii iyo garsoorayaashii soo waday bishan Ramadaan koobkan aynu maanta soo gebagabaynayno. Jaaliyadda East London Somaliland Society oo koobkan sponsor garaysay waxaa ka go'an inay dhallinyarada isu keento, inay streetada iyo waxyaalaha xunxun ay ka hor istaagto, ismidayso cududooda iyo maskaxdoodaba ay midayso. Koobab Kuna kanoo keliya ma ahaan doona, sanadkii ilaa afar koob baan qaban doonaa haddaanu jaaliyadda East London Somaliland Society nahay. Kani markuu imika dhammaado, jaa-isooyinka halkan ka muuqda lagu wada guulaysto, waxaanu qabanqaabin doonaa kanka inoogu xiga uu ahaan doonaa Winter Cup oo aanu ku beegi doono xiliyada fasaxyada iskuulaadka iyo kolejyada iyo jaamacadaha ay dhallinyaradu fasaxa ka yihiin. Marka insha Allah dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay waan u mahadnaqayaa, dhammaan midiyihii ka soo qayb galay sida Saraar Media oo runtii Salaan Media oo runtii aanu nahay dad aad u wada shaqeeya. Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galana waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iminkana waxaan ku gudbin doonaa abwaanka xaafadda, Axmed Cabdilaahi Axda. Soo dhowow.
Waad mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maalin sharaf iyo qiimo mudan. Waa maalin runtii ay muujiyeen Somaliland East London Society. Waa maalin ay muujiyeen waxqabadkooda. Waa runtii wax weyn bay taraysaa, yani ciyaarahan ay qabteen ama dowrigan ay qabteen ay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada. Runtii waxaan maanta joognaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka ahayd oo runtii ay isku haleelayaan labada kooxood ee Mile End iyo Stepney Green. Waxaan rajaynaynaa kooxun kole guusha labada kooxood ma wada raacaysa, kooxun bay raacaysaa. Marka waxaan rajaynaa ciyaartu inay si wanaagsan ku dhammaato, runtii halkana lagu guddoonsiiyo jaa'isadaha loogu talagalay ee ay ugu talagaleen East London Somaliland Society. Dhammaanba aad baan u hambalyaynaya dhallinyarada East London Society oo runtii aad waddo imika durtaba inay weerar ama dardar cusub ay geliyeen xaafaddii. Runtii taana aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay intaa ka sii badiya, koobab kale qabta, waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa looga baahan yahay waddanka. Dhallinyaradu wax badan bay u baahan tahay. Markaa dhallinyarada runtii la shaqeeya, il gaara ku haya. Dee aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin rajaynaa aad guulo badan sii gaadhaan. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Xamse Axmed Salaano, runtii Salaan Media, oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata arrimaha Somaliland, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay shirarka qaranka, hadday tahay meel kastaba. Isagana waxaanu leenahay saxaafaddii kale runtii waad ka muuqataa, waad ka soo murbaxday, halkaa dadaalkaaga ka sii wad, saasaan kuu rajaynayna.
Ay ka shaqeeyaan akhlaaqdooda, tarbiyadooda, ciyaartooda, wax kasta. Iyagana waan mahadnaqayaa. Ta saddexaad aan mahadnaqaya waxa weeyaan jaaliyadda xaggan dabeeda ka muuqata oo iyaga qudhooda hawl weyn gashay, East London Somaliland Society, oo si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh isugu talagelisay inay koobkan suurto gelisa maanta ama bisha Ramadaanta uu socdayba. Marka kolley in badan buu soo socday. Waxaan iminka jeclahay in aan intaynaan dhex gelin awardska maanta meesha yaalla la kala weynayo, inaan horta kusoo dhawey marka hore Sheikh Khaliif, oo aan isagana jeclahay inuu ka idhahdo meeshan laba ama xoogaa yaroo dhowr kelmadood. Kolley kusoo dhawo, Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin labada team ee finalka u soo baxay, Mile End team, Stepney Green team, iyo dhammaanba daawadayaasha iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay, kuwa ku guulaystay koobka maanta iyo those who luusay wareeggii labaad ama kii koowaad ku hadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda East London Somaliland Society. Jaaliyaddu waa jaaliyaddiinnii, waa jaaliyad ka shaqaysa khayraadka, khayriyaadka, waxyaabaha horumarinta dhallinyarada, youthka, sportska iyo wixii la mida. Halkan waxaa yaalla membership forms. Insha Allah qofkii aan buuxin foomamka waxaan jeclaan lahayn inay buuxbuuxiyaan foomamkan. Waad aragtaan haddaynu isugu nimaadno, if you get large numbers, you, brothers, you can see what we can do. So if we come together and united, I'm sure, I'm 100% sure we can do even better next year, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku rajo weynahay, insha Allah. Our plan is, and we're going to be hosting an Ramadan Cup, insha Allah, next year and Winter Cup as well, haddii Ilaahay ka dhigo. And so sidaana ula socda, insha Allah. Waxaa nagala soo xidhiiri kartaan, we have a Facebook page, Insha Allah, East London Somaliland Society, and you can search through Google and you can find it in the society page. And waxaa kaloo jira, brothers, xawaaladii in Barclays Bank uu doonayo inuu ka xidho accounts-ka ay isticmaalaan xawaaladaha Soomaalida. Runtii dadka badan, more than 5 million Somalis back home, they depend on lacagtan dib ugu dirno ama families halkan degan ay dib ugu diraan. Waa the lifeline Soomaalida, dadka Soomaalida. Marka foomamkii halkan yaalla, brothers, kuwii aan buuxin waxaan jeclaan lahaa inay buuxbuuxiyaan foomamkan, even aad gaarsiisaan familiyadiina, friends, si ma garanaysaa, waxaan waa wax ina khusaysa ama ina affect garayn kara all us Somalis. Marka taasaan ayaan idinku soo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay mar kale again, mediaha nagala soo qayb galay sida Salaan Media, Star TV, Cadaani oo runtii hawl badan ka geystay halkan intii tournament socday, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa iyo dhammaantiinba dhalinyarada ka soo qaybashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dambeeya koobkan, the meaning oo waxa lagu talagalay inuu inoo sheego.
Asalaamu calaykum. Hadlaya waxaan doonayaa haddana mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahadnaqo team captainskii iyo coacheskii kulligood team ka soo qayb galay. Markuu tournament jirana dee qof kastaba winner ma noqon karo. There has to be one winner and a lot of losers. Runners up, sorry, not losers. Runners up, ha, runners up. Marka insha Allah I want to congratulate again Mile End oo maxaa la yidhahdaa tiimam ciyaartooy badan oo sanadkii hore u ciyaaray tiimka Alhuda ay ku jiraan, marka maantana noqday double champions oo triple champions, oo qaarkoodna qudhadkoodu Stepney Cupkii ay soo badiyeen. Ramadaan Cup waxaan soo bilownay Olympiga. Marka waana dee waxaan u malaynayaa tournamento hore lagu qaban jiray xaafaddani way jiraan, laakiin Ramadaan Cup markay noqoto waxaan u malaynayaa waa Ramadaan Cupkii xaafadda lagu horreeya lagu qabto. Marka waxaan doonaynaa haddii inagu ay ka tagnayo kuwa inaga sii dambeeya si ay ugu faa'iidaystaan oo dadku isu soo dhex galaan oo dhallinyaradu ay isu barato. Weliba dhalinyaro waxaa jirta iminka aad maaragtay baryahan dambe waddamadii ka tageen for the last maybe 10 or whatever. Anigoo kale almost 10 years baan joogaa. Dad hore naga soo horreeyey baa jira, dhalinyaro naga soo horreysay baa jirta. Waxaad moodaa there's a two groups, group hore naga soo horreeyey oo marka they play with kubadda dhinac bay ku wada ciyaaraan, they hang out with each other, and there's this other group, those who came the last 10 years, they play with each other. Marka waxaan doonaynaa in ay isdhex galaan, waa walaalo, ha isbartaan, ha wada hadlaan, ha wada sheekaystaan. Marka hadduu problem jirana in ay maaragtay wada solve gareeyaan insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan East London Somaliland Society oo geed dheer iyo geed gaabanba ugu fadhiisatay in ay maxaa la yidhahdo inoo suurto gasho oo hayadaha hadiyadahaas iyo waxyaalo kaloo badan maaragtay inoo suurto geliso. Waxaan ku wareejin lahaa Casiid baan ku wareejin lahaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu. Niyow, hal quraan ina oran lahaa. Niyow, waad aragtiin sida uu competitionkanu dad badan uga soo qayb galeen, tiimam badan uga soo qayb galeen, xaafadana runta dad badan oo Soomaaliya ku nool. Waxaan anigu idinku dhiirigelin lahaa un inaad competitionka ka dhigtiin joogto oo Ramadaantii Ramadaan kasta intaynu sugayno Ilaahay hayna gaarsiiyeen 3 months ama every 2 months laga dhigo, because runta dhalinyaro badan la sheekaysanayay way ka heleen, way jecel yihiin sidoo qura u improve gareeyeen ama chanceka qura helaana waa competitionada oo kale. Deeto runtana sportska waxaan idinku dhiirigelin lahaa in loo soo wada jeesto, maadaama sportsku dhalinyarada wax badan uu ka joojiyo ama ka hortaagaya. Anigu waxaan ka imi Somaliland, waxaan ahay representativeka Somaliland UK for sports, youth and tourism. Ciyaarihii gobollada ee dhacay baan ka qayb galay. Iminka tayada xaggaa taala iyo ciyaaraha iyo heerkay marayaan waxa weeye runtu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin facilityga ama equipmentkeenu inagu haysano ma haystaan. Deeto ininkana dhalinyaradan ciyaaraha jecel si aad u jeceshiinba kuwa xaggaa joogaaba u jecel yihiin, meel kasta ha joogeen. Waxaynu ku dhiirigelin lahaa ama aynu ku encourage garan lahaa in aad taageertiin, xitaa haddaad kubad yarood u dirtiin, runta that's more than enough. Waxaana ku leeyahay each one of you maanta ka soo qayb galay, waana Ramadaan. Runtana kubadduna dee waxay isu keentaa dhalinyaro badan oo from different background ama xaafado kale kala yimi, waana wayna waxayna encourage karaysaa xagga disciplineka iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa iyo organizationka iyo leadershipkii sidii loo kala dambeyn lahayo. Kabtankaaga waa kabtankaaga, managinguna waa managingo. Runtana noloshana in the future dee taas waa inaad la qabsataa si in la kala dambeeyo. Waxaana kaloo idinku oran lahaa niyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Each one of you is a winner.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan u mahadinayaa kulankan maanta ama ciyaartan finalka ahayd ee labada kooxood isugu yimaadeen ee Stepney iyo Mile End. Runtii qoloba bay guushu raaci lahayd, guushii Mile End bay raacday. Waanoo hambalyaynaynaa Stepneyna. Waxaanu leenahay sanadada dambe ama waqtiyada dambe ayay qaadi doontaan idinkuna, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa East London Somaliland Society oo runtii intii ay jirtay waxqabad badan muujisay iyadoo in yar jirtay. Iyagana laftigooda waxaanu leenahay halkaa ka sii kordhiya. Dhammaanba dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo dadkii daawanayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay way u baahan tahay dhallinyaradu in runtii xagga sportka laga caawiyo. Sportku wax badan buu dhallinyarada runtii ka celiyaa ama kala dagaalamaa. Waxaan rajaynayaa inaynu runtii qabanno dooriye kale ama tartan ciyaareedyo kale oo runtii aynu dhallinyarada isugu keenno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaya. Waad mahadsantihiin.